Waa koox dhakhaatiira oo ka kooban ilaa 30. Waxa ay ka socdaan dowladda aan walaalahanahay ee Jabuuti, waxayna la socdeen diyaarad qaas ah oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu talagalay inay waddanka Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday walaalahooda ay la qaybsadaan. Waxay waddanka joogi doonaan tan iyo inta dadka Soomaaliyeed ee la xanuunsanaya dhaawacyadii halkaa ka soo gaaray ay ka bogsan doonaan. Waxaana wafdigan horkacaya wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waana diyaaraddii labaad oo ama dowladdii labaad ee Jabuuti ee waddanka Soomaaliya soo gaaraan dhakhaatiirtooda. Waxaa ka soo horreeyey Turkiga. Waxaan filayaa in dadka Soomaaliyeed ay si weyn u soo garab istaageen, islamarkaana ay ka soo jawaabeen baaqii madaxda dowladda ee ahaa in cid walba ay gacan ka geysato taageerada iyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ee qaraxa Sabtigii ka dhacay waddanka Soomaaliya saameynta xooggan uu ku yeeshay.